Ehelkii iyo qoysaskiiba la qaybsanaynaa Tacsida iyo dareenkii ka dhashay dilalkii loo geystay dadkii labeenta u ahaa bulshada gobolka.
War niman yahow, ninkan waxaan garan waayay.
Labo, waxaanu ka
Ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay ninkan waxa u dhiibay waraaqda iyo si uu akhrinayo. Maxabad baa qoorta looga hayaa? Waa la yaabanahay. Bal dhegaysta bar ninkan wuxuu ku hadlaya.
Garaabaynaa dhaliilaha dadweynuhu u jeedinayaan dowladda Somaliland ee ku aadan sida looga falceliyey dilalkii qorshaysnaa ee sanadahan dambe loogu geysanayay dadkii haldoorka u ahaa bulshada gobolka.
Wareedhe, ninka miyuu hurdaa kaale? War magaaladii waa horaa la qabsaday, 2 bilood baa kasoo wareegatay, December baa la qabsaday, maanta waa February 10. Muxuu ka hadlayaa horta? Xagee buuse joogaa horta? Ma xabad baa dhafoorka looga hayaa? Bal ninkan beentiisa dhegeysta bar.
Sida gaarka ana loogu beegsanayay mas-uuliyiinta dowladda ee ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha, golayaasha garsoorka, ciidamada amniga, culimada iyo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo dad badan oo ganacsataa. Saddex, waxaanu si buuxda u caddaynaynaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna beelaha
Jamhuuriyadda Somaliland waynu garanay ee haddaba dee meeshii SSC baa xukuntay iyo jamaahiirtee, adigu booskaagama banaanee. Warniyo, yaa dhafoorka xabadda kaaga hayo niyo? Taasaan fahmi lahay. Warniyo, alla yaqaan. Bal dhegaysta ninkan uu riyoonayaay.
Dega xeer xeegaan iyo xuquuqba si siman ula wadaagaan beelaha kale ee dhigooda ah ee reer Somaliland. Four, afar, waxaanu aada uga xunnahay dhibaatooyinkii ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lahaa dhimashada.
Warniyahow, dhafoorka gacanta lagaaga hayaa xabad lagaaga haaye, maxaa abeenta u sheegaysaa adigu kaale? Ma waktigii hore u malaysaayo wadanka ay ka talin jireen in hebelka hore meesha miyaad ogeyn inay jamaahiir qabsatay? Haddana midda kale aan ku leeyahay, waa adiga ka hadlaya dadkii la laayay, haddaaba dad la laayay cusub, dagaal baa dhacay, miyaada ogeyn? Kaas ma ilowdi mise waa waxa weeye kaas kuma xisaabsano? Bal odag waaba hurdaabe. Isbitaalkii la duqeeyey ma ogid miya? Aawe ma ogid miya waxaasoo dhan? War waa hurdaa ninkaa, bal dhegeysta.
Dhaawaca, burburka hantida iyo barakaca waxay ahayd nasiib darro iyo dhibaato laga baaqsan karayay. Waxaanu dadweynaha waxaanu soo dhaweynaynaa in dowladdu qaadatay mas-uuliyadda dadkii dhintay. Shan.
Kow, mas-uuliyadday qaadatay waan garanay. Dee goormaa dowladeedii? Dee dowlad yaa u tahay horta adigu kaalay? Ma jeebkaaga u hadashaa mise waxaad leedahay SSC dadka joogo dhan baa matalaa? Warniyo, horgalaha beenta joojiniyo, bal ninkaan dhagaysta horgalaha ni warkiisa.
Waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada amniga inay ka dheeraadaan inay u adeegsadaan xabadaha nool dadka mudaharaadaya. Sidoo kale dadka banaanbaxayana waxaanu uga digaynaa.
War waa waray, war ninkan waa riyoonaya. Mudaaharaad war goorma waxaad laga soo teganayo ninku? War yaa usoo dhiibay khudbadanayo ninkan? Miyuu waalan yahay? War waxaas waa laga soo teganayo oo magaaladii jamaahiirta haysato iyo SSC. Waa maxay mudaaharaadkaa ka hadlaysa? Gooja caddaa la iska ceersanooyaa la qabsaday. Waa maxay niyo mudaaharaadkaa ka hadlaysa niyo? War odaga magiyuu roonaya kaale horta? Xaguu joogaa horta?
Inay ka fogaadaan rabshadaha keeni kara isku dhaca iyaga iyo ciidamada amniga. Lix, waxaan marna la garaysan karayn baaqii ay soo saareen qaar ka mida bulshada gobolka ee sheegaya in ciidamada qaranku ka baxaan gobollada bariga Somaliland. Waxaanu leenahay ciidanku wuxuu joogaa dhulkiisii, cid xaq
War heedhe niyahow, laa ilaaha illa Allah. War ninka miyuu riyoonayaa niyo? War dhiiggaa nagu karin niyahow. Waryaahe, war kani muxuu ahaa niyo? Xaguu ka yimid? War waa maxay waxaan? Maa dadkii ay Saado Cali sheegaysay miyaa jeebkooda u hadlo keliya? Yaa calooshiis u hadlo miyaa ahayd horta adigu? Kuma ahayd horta adigu? Markaasaa leedahay deegaan baa matalaa. War yaa Ilaahay yaqaan. Bal ninkani muxuu ahaa nimiyahow? Waaba nin weyn haddana kaaga dara, nin yar maaha, cunug yaroo lasoo qalday xataa maaha. Kanoo kale in la cafiya maaha niman yahow oo turaadiin dadkiisu u tanaasulay. Warkan waa nin weyn oo maaha cunug yardii, jamaahiirta ka aqli badan niyow, 20 sano jiro iyo 18 sano jiro.
Ma jirto inay tidhaahdo ha baxo. Toddoba, annagoo ah dadkii aada u doorateen golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanu diyaar u nahay Inaanu si mug iyo miisaan le kaalin.
Warinyow, ninkan yaa doortay horta? Xaggee lagu doortay? Makaahin baa doortay? Yaa war ilaahayow, yaa yaqaanan yow sheekadan? War niyahow, war jamaahiirtooy, ninkaas meeshaa ku aragtiin qorta ku dhega, sababtoo ah nin maahan brainwash lagu subiyo dee. Waa nin weyn, fiiri intuu jiro, 60 sano jiraa, nin yar ma aha. Marka in la yiraahdo maaha qof walba waa caruur. Ninkan si kastaba ay noqoto nin tooba keeni kara ma aha. Waa nin xanuunsan oo waxa nin la qasbayna uma eko, waa nin maskaxdiisa ku socdo. Bal dhegeyso.
Iyaga uga qaadano saluug kasta iyo wax kasta oo tabasho ah oo deegaanadeennu ka qabaan dhismaha iyo wadalahaanshaha Somaliland, sida matalaadda siyaasiga, horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha.
War ninkani ma ogamaya horta kaale garaadadiisa inay matalaan horta. War nimayow, ninkan maalintuu idin yimaado waxaa idinka codsanayaa jamaahiirey, war ninkaas yaan la aaminin, meesha gooniya ha la geeyo, ha la geeyo qur-aanka, hala qur-aan saaro ninkan, hala qur-aan saaro, xaaladiisu ma wanaagsano, wuxuu ka hadlaa ilaa haddii lama yaqaano. Bal si fiican u dhegeysta ninkan, waana nin weyn, ciyaal maaha.
Arrimaha bulshada iyo wixii la mida. Sidaas darteed waxaanu ka shaqayn doonaa in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha jira oo dhan. Sideed, waxaanu u sheegaynaa shisheeye iyo sokeeyaba, dadka garaacaya dawanka dhiilada, hurinta colaadda, abuuridda nacaybka iyo iska horkeenka bulshada inay ka waantoobaan falalkaa guracan.
War heedhe, meeshii mar horaaba xabad dhacday, iska hore maad dhiman noo sheeg. Dagaal baa meeshii dhacay, dad baa la xasuuqay, dad baa madaafiic lala dhacay, maxaa la isbitaaladii baa la gubay, dad badan baa qaxay. Adigu horta yaa u qudbaynaysaa?